Hambalyo kooxda Chelsea. Caawa garoonkeeda Stamford Bridge ayaa waxay ku dishay kooxda Liverpool oo hami weyn ugu jiray in hogaanka Premier League mar kale ay kusoo laabato, laakiin caawa hogaanka Premier League waxaa ku raaxaysanaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo caawa iyaduna ka adkaatay kooxda West Ham oo 2-0 uga adkaatay. Ciyaartooyda Stefano ama Estevao iyo weliba ciyaaryahanka Caicedo ayaa gebi ahaanba soo gunaanaday rabitaankii Liverpool ee hogaanka ay ku dooneysay inay soo tiigsato. Macalin Maresca ayaa la siiyey roose oo kooxda Chelsea maamula. Kulankii afraad oo xiriir ah ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooydeeda macalinkeeda waxay qaadanayaan roose, taasi oo iyaduna ah sheeko u gaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhig hogaanka iyo dhig dhibcaha ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Habeen wanaag.